Joogne cadacalka dhaafne, daalaynu joogne, cadacalka dhaafne, dusha Ceeri Gaabiyo.
Waa magaalo si weyn magaceedu uga dhex caanbaxay guud ahaanba bulshada Soomaalida ah, waxaana taasi ugu wacan deegaanka dabiiciga ah ee ay la gaarka tahay, maadaama ay magaalo madax u tahay gobol hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah sida dahabka, beeyada, kalluunka, xoolaha nool iyo beeraha.
Xooluu durduurteen dar Ilaahay.
Ceerigaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag, waa magaalo ku taalla deegaan isku qoofalan oo cajiiba, buuraha cidhifka kaga xidhan, bannaanada duleedkeeda ku fidsan, dooxooyinka gees walba ka xiga iyo dhammaan dhulka dalsanka ah ee ay ku taallaa waa mid u gaara Ceerigaabo.
Dhaqankeena dahabka cid kulama wadaagine, dalalkeena faraha badan hoy hoy dalxiisaad ku aadide.
Juqraafi ahaan, Ceerigaabo waxa ay ku taallaa bariga Somaliland, waxayna magaalada caasimadda Hargeysa u jirtaa masaafo lagu qiyaasay in ka badan 700 oo kilomitir. Inkastoo aanay Ceerigaabo u da'weynayn sida magaceedu u weyn yahay, haddana waa magaalo ku suntan sooyaal taariikheed oo cajiiba.
Kusoo daawasiiya Allah.
Ka hor gumaysiga Ingiriiska, Ceerigaabo waxay ahayd dhul xoola daaqeen ah oo aan shaqo ku lahayn wax magaalo ah. Dadka deegaanadaasna waxaa magaalooyin u ahaa marsooyinka ku yaalla dhulka xeebaha sida Maydh, Xiis iyo Laasqoray. Axmed Maxamuud Shabeelle oo ka mid ah waayo joogga Ceerigaabo, weligiina meel uga bixin deegaanka Ceerigaabo, ayaa iga warramay qaabka loo degay magaalada iyo sidii ay ku aasaasantay magaalada Ceerigaabo.
Waxaa dhacday marka hore colaad. Colaaddu markay dhacday halka waa laga tegey, Hargeysaa la tegey, waa laga soo noqday. Markii laga soo noqday waxaa la yimi Ceergaabo oo markaa aan magaalo ahayn. Kabacdi nin kale odhan jiray in Cabdulle Xasan baa dalka haysan jiray, waa ka tegey, Ingiriis baa kiciyey. Dabadeedna waa lagu wada hadlay magaalada, waxa la xaggee magaalo laga dhigaa markii Ingiriisku yimi. Waxa nin baa wuxuu yidhi Jiidaliha laga dhigo. Jiidali markaa waa suuroobi weyday oo waxay ku suuroobi weyday duuli way yeelatay, ceel qadhaadh oo biyo yar ku jiraanna way yeelatay, laakiin waxay weyday buurtii. Waa la soo noqday, waxa la yimi Ceergaabo. Markii Ceergaabo la yimi waa la eegay, waxa la yidhi ceelkii waa kan oo waa kan halkayna ka xiga. Waxa la yidhi duuligii waa kan oo waa kan halkayna ka xigo, waa seeraha. Waxa la yidhi buurtii waa tan oo waxa la yidhi waa tan halkayna ka xigta. Saddexdaa markii la helay Ingiriiskii wuxuu yidhi god waa tan magaaladii. Magaaladii haddaan hayaa halkii ay noqon lahayd buu yidhi. Dabadeedna magaalaa laga dhigay, aqalka ugu horreeya Cali Aamus baa ka taagay. Markii uu ka taagay Dacarshaan bay berigaa ahayd, waa la magaaleeyey, magaalay noqotay, dadku waa ku soo guroguraysto, waa laisugu yimi. Cid baana rukunkeeda hore dhigtay marka. Cidda dhigtayna waxay ahayd inta dee haddeer ku xeeran ee taalla qaybaheed. Magaaladii markaa sidaasaa lagu degay, waa la joogay beriga ugu dambeeya taariikh ahaan. Ciddaa dee magaalada khaas ku ahayd. Anigu markaan nin yar baan ahaa, markaan bariga meel halkan aanu nilo magaalada ku dhow, marka aanu halkaa joognay dadka qaar baan bohoshaa soo dhaafi jirnay, halkan oo bohol ah. Dilaalada wax iibiyaa ugu tegi jiray oo xoolaha ka soo iibin jiray.
Wixii intaasii ka dambeeyey, Ceerigaabo ayaa noqotay tuulo ay dadku u soo doontaan adeegyada lagama maarmaanka ah, iyada oo wakhti yar kadib ay isu beddeshay magaalo camiran oo ku xidhan dunida inteeda kale. Waxaana halkaasi ka bilaabmay horumar lixaad leh oo ay magaaladu samaysay. Marka laga hadlayo taariikhda magaalada Ceerigaabo, dhismayaasha sida weyn loo xuso waxaa ka mid ah dhismahan iga dambeeya, waxaana dhismahani uu ka mid yahay dhismayaashii ugu horreeyey ee laga bineeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sida aad halkan ka arki kartaanna waxaa ku qoran far qoraal ahaan Carabi ah balse akhris ahaan af Soomaali ah, waxaana farta halkan lagu qoray ka hor intii aan af Soomaaliga qoraal laga dhigin. Waxaana fartani ay sheegaysaa oo ay qoraalkani u odhanayaa: ha daawan adigoo soconaya yaanaad ku fine.
Taariikhda dhismahan ku duugan sheekooyin badan ayaa la xidhiidha, waxaana ka mid ah oo dadka qaar ku sheegayaan in dhismahani ay gabadhi dukaan ku haysatay, isla mar ahaantaana ragga halkan mara loo sheegay in aanay daawanin iyagoo soconaya. Sidoo kale sheekooyin kale ayaa waxay sheegayaan in dhismahan uu ka mid ahaa dhismayaashii ugu horreeyey, isla mar ahaantaana ay ahayd daar qurux badan oo ka mid ah dhismayaasha halkani, sidaasina loo yidhi ha daawan adigoo soconaya. Isku soo wada duubo, waa mid ka mid ah dhismayaasha taariikhiga ah ee magaalada Ceerigaabo, isla mar ahaantana dadku ay xusaan marka laga sheekaynayo taariikhda magaalada Ceerigaabo. Asalka magaca Ceerigaabo ayaa ah mid ka kooban laba eray oo kala ah Ceeri iyo Gaabo. Ereyga Ceeri ayaa la micno ah dhulkii hoose ee biyo fadhiisinka ah, halka Goobana ay ka tahay meeshii gaabnayd, taas oo marka la isku daro noqonaysa biyo fadhiisinkii gaabnaa. Waana magac ka soo jeeda qaybta kala badha xaafadaha shacabka iyo magaalada inteeda kale, oo ah meel u samaysan qaabka dooxyada, isla markaana ah biyo-mareen. Qaab ahaan magaaladu waxay u qaybsan tahay saddex qaybood oo kala ah: seeraha magaalada oo ah beera ay ka baxaan midhaha kala duwan iyo dhammaan jaadadka khudaarta la cuno. Seeruhu waa goob leh ciid madow oo nafaqo badan, waana halka ay ka yimaadaan biyaha lagu adeegsado magaalada inteeda kale. Qaybta labaad ee magaalada ayaa ah dhulka ay ku yaallaan xarumaha dawladda oo loo yaqaano dhulka shacabka. Goobahan oo xiga dhinaca waqooyi ee magaaladu waa dhul loo diyaariyey isla mar ahaantaana ay ku howlgalaan xarumaha kala duwan ee dawladdu, waana halka ay ku yaallaan qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada, xafiisyada maamulka, goobaha madadaalada iyo beeraha lagu qabto kulamada guud. Qaybta ugu weyn ee magaalada Ceerigaabo waa halka ay yihiin xaafadaha iyo suuqyada magaaladu. Xuseen Talaahi oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda deegaanka ee Somaliland ee gobolka Sanaag ayaan weydiiyey taariikhda seeraha magaalada Ceerigaabo.
Seeraha Ceerigaabo waxa weeyaan waa seere weyn, dhulkayma foorsa bay ahayd oo magaalada ku xeedhan. Marka Ingiriiskii baa u fekeray horta marka hore inuu magaalada ay u noqoto meel dabaysha iyo mataqaanaa cimilada dabaysha ka celisa magaalada, oo magaaladu ay noqoto dugsi ay u noqoto. Sidaa talabaad waxay ahayd markii Ingiriisku uu si wanaagsan u degay inay forska kayntaa seerahaas uu seero noqdo oo uu noqdo seere lagu xanaa dadka mataqaanaa magaalada madaxda ka ah, matala Ingiriisku ka mid yahay, inay ku dhaqdaaniin lo'da oo caana ka helaan. Horta qadiyadda loo sameeyey waxay Ingiriiska maslaxadiisa marka hore dantuna ku jirtay. Waxaa la abuuray xerada Calinaahi ninkii loo insha Allah yarxamo, oo ceeg Afweyne dhinaca ka xigta, xero weyn baa laga sameeyey oo position la siiyey ninkaa oo nin reer magaala aad u aqoon-yahan ah oo aad fahamkiisu wanaagsanaa. Xeradaasaa la abuuray, seerahana loo xidho oo ay halkaa mataqaanaa lo'da keligood ay mataqaanaa ay daaqdo, caanahana halkaa laga helo magaalada Somaliland laba laba saac iyo saac saac. Qolada madaxdii Ingiriiskuna ay ka helaan caanaha, magaaladuna ay caana ka hesho. Oo inta mataqaanaa dee magaalada way yareed markaa, way gaa yareed, wax makhaaduna way yaraaniin. Calinaahi ninkii la oran jiray markaa fikirkaa iyo ba isla gartay iyo odayaashii dhownin odayaashii tira madaxdii ganacsatadii magaalada markaa waqtigaa jirto wax yar ahayd iyo nimankii madaxda ahaa ee caddaanka ahaa ayaa fikirkaas la qaatay in magaalada ay u noqoto dugsi xoolahanu aan laga ilaaliyo mataqan magaaladii, maadaama ay isla markaa tahay meesha uu dego gaaladii mataqana madaxdii degan tahay, Ingiriisku ay degan tahay, oo ay u noqoto mataqana meel mataqana yani device laga ilaaliyo ay noqoto, ma garanaysaa. Marka maslaxad weyn bay lahayd taasay ahayd oo seeraa 1953gii baa la xidhay. Markaa 1953 baa markaa seerihii la sameeyey.
Ingiriiska xidhay.
Ingiriiska xidhay. Ingiriiska oo markaa la kaashaday deegaanka iyo raggii odayaasha ahaa ama ganacsatada ahaa waaweynaa, matala dawaare lahaa, raggii madaxda ahaa, dhowr rag yaroo tirsan bay ahaayeen. Xeradaasaa la sameeyey. Loodiina waxaa loo ogolaaday laba laba saac in mataqaanaa reeraha magaalada degan iyo inta caddaanka ama inta madaxda dalka, ama caddaan ha noqdeen ama madow ha noqdeene, ee caanaha laga maalo lana keeno magaalada caanaha, oo dee dhulkii uu ka fog caana la gaarsiin kari maayo mataqaanaa. Saas odayaashii baa codsaday inay mataqaanaa halkaa xere laga sameeyo, caanaha laga maalo, madaxduna halkaa ka hesho caanaha. Horta sidaas seera lagu sameeyey.
Magaalada Ceerigaabo ayaa ah meel leh habdhismeed u gaar ah iyo weliba qorshe magaaleed aad u cajiiba, waxaana magaalada ku yaalla waddooyin aad u waaweyn oo ku yar magaalooyinka dhiggeeda ah. Guri kasta oo magaalada ka tirsani waxa uu leeyahay laba albaab oo ku kala yaalla dhinaca hore iyo dhinaca dambe ee guriga. Magaalada Ceerigaabo sida muuqata waxaa ku yimid dib u dhac ay sababtay hagrasho dawladeed Iyada oo magaaladu muddo dheer ahayd goob aan ku xidhnayn Somaliland inteeda kale, balse haatan waddada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo waa mid kuu sahlaysa inaad si fudud ku tagto magaalada Ceerigaabo, taasi oo lagu dhisay mashruuc iskaashi bulsho iyo mid dowladeed ah. Arrimaha ay caanka ku tahay Ceerigaabo isla mar ahaantaana u gaarka ah waxaa kale oo ka mid ah cimilada qaboob ee xilli kasta aan isbeddelin, dhirta iyo goobaha dalxiiska, iyo ta ugu weyn oo ah inay tahay goob aanay dadku ku gaboobin. Waana meesha ay ku nool yihiin dadka ugu da'da waaweyn guud ahaanba dhulka Soomaalida sida la sheego, iyada oo weliba waayeelku ay yihiin dad xooga oo aan qabin xanuunnada daashay dadka cimriga dheer gaadha ee ku nool dunida inteeda kale.
Allaway dookhadiya leedahay adabacsanaatide, dookhadiya leedahay adabacsanaatide, degmayaa ku geeyo usudaawansiiya.
Buurta Daalo waa mid ka mid a goobaha dalxiiska caanka ku ah ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ii suura gashay intii aan ku sugnay Ceerigaabo inaan halkaasi wakhti ku soo qaato. Daalo waxay u jirtaa magaalada Ceerigaabo masaafo ku dhow 30 kilomitir, balse jidka oo ah mid burbursan ayaan kuu saamaxahayn in aad si fudud oo dhaqso ah ku gaadho halkaasi. Waana sababta keentay in dalxiiska Daalo uu noqdo mid aan badnayn, oo markii aannu halkaasi tagnay aniga iyo saaxiibbay la socday ma jirin cid kale oo aan ugu tagnay goobta. Waana calaamad muujinaysa dib u dhaca ka jira dalxiiska gobolka Sanaag guud ahaan.
Aad baad mahadsan tahay, Khaalid. Marka hore kusoo dhowow gobolka Sanaag, kusoo dhowow Ceergaabo, kusoo dhowow Buurta Daalo. Buurta Sanaag, Buurta Daalo waa buurta ugu bilicsan marka loo eego Geeska Afrika ama Soomaaliya marka loo eego. Buurtu waa buur dhererkeeda marka lagu qiyaaso buurta Surud oo kale 4700 oo feet ayay ka sarreysaa bale dhulka intiisa kale. Daalo waxaa yimaadaa dad aada u tiro badan oo dalxiisayaal ah oo isaga kala yimaada dhulka Soomaalida ilaa dibadda, ilaa Hargeysa. Daalo waa meel aada u qurux badan, kalimadkeedu aada u wanaagsan yahay, dhir kala duwan ayaa ka baxday oo ay ka mid yihiin dayibtii, dhir aynaan soo koobi karin. Marka muhiimad weyn bay ugu fadhidaa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba. Markaa kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay, Cali. Dadku waxay isweydiin karaan dhirtan aadka u tirada badan leh ee jiqda ah ee sida kaymaha uga baxday ee buurta, ma dhir rabbi samee ahbaa oo aan cidi abqaalin, mise waa dhir lagu tabcay oo dadka bini'aadanka ay beereen?
May, waa dhir u gaara oo Ilaahay ku beeray weeye, maaha dhir lagu beeray, waa dhir Ilaahay ku manaystay. Gobolka Sanaag sidiisaba khayraad badan buu Ilaahay ku manaystay oo isugu jira bad iyo berri iyo dhulba aynu odhan karro, dhinaca xoolaha iyo dhinaca badda iyo dhinaca xabkaha iyo faleenka. Waxay leedahay dhirta beenyada oo kala duwan oo xabkaha iyo faleenka laysku dhaho, moxorka, maydiga, malmalka iyo xabka fara badan baa jira. Marka gobolkan khayraad badan buu dihin yahay.
Waxaa hadda ila jooga Mahad Cabdi Cali oo isaga laftarkiisu sidii halkan ugu soo dalxiisi lahaa buurtan Daalo uga yimid magaalada Hargeysa, kana mid a dalxiisayaasha tirada badan leh ee halkan sida maalinlaha ah u soo gaadha. Mahad, soo dhowow. Hargeysaad ka timid, maxaad ku jeclaatay inaad masaafada intaa leeg aad uga soo kicitanto oo aad halkan timaado buurtan Daalo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Khaalid, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Qofku markuu Ceerigaabo yimaado oo aanu buurta Daalana soo arkin, gobolka Sanaagna muu arag, Ceerigaabana muu aragoo kale ka dhigan tahay. Marka halkanna timaadid macno aad iyo aad u weyn bay samaynaysaa. Waa buur aan jecelahay dalxiiskeeda. Waxaan filayaa waa markii 10aad ee aan halkan imaado haddii la tiriyo, waayo muddo imika 10 sanaan kusoo noqnoqonaya gobolkan aan ka shaqaynaya. Markastoon Ceerigaabo imaado, buurta Daalo waxay ahayd meesha koowaad ee muhiimadda ila inaan soo arko. Kamana daalo, kamana caajiso, ma isdhaahdo war waad aragtaye maanta uma baahnid. Marka mar kasta haddaan helayana wuu kusoo noqnoqon lahaayo, waan iman lahaa. Marka horta buurta saasaan u jecelahay.
Si kastaba ha ahaatee, Ceerigaabo waa magaalo koraysa, waxaana haatan aad arkaysaa dabaqyada dhowaan un la dhisay ee halkaasi laga hergeliyey, taasi oo tusaale u ah fiditaanka magaalada iyo dibudhiska ballaadhan ee ka socda magaalada Ceerigaabo.
Leedahay adabacsanaatide, dookhadiya leedahay adabacsanaatide,